Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi oo ah suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo kasoo qayb galay xafladii caleemasaarka Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud oo lagu caleemasaaray degmada Sheikh ee gobolka Saaxil iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si heer sare loogu soo dhoweeyey tuulada Hudis oo hoos timaada degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen tuuladaasi waxay halkaasi kula kulmeen dadweyne aad u tiro badan, islamarkaana ay ka muuqato wejigooda farxad, raynrayn iyo soo dhoweyn wanaagsan oo ay ku qanacsan yihiin wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya suldaanka guud ee beelahaasi. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, islamarkaana si faahfaahsan u soo dhoweeyey wafdigani.
Uu gardaadinayo suldaanka guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye iyo salaadiinta Subeer Awelee la socda oo maanta soo caleemo saaray suldaankii guud ee beelweynta Muuse Jibriil, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, oo aynu ognahay suldaanku halkan kaalinta uu ku lahaa, Allah u naxariistay Suldaan Maxamed. Waxaanu leenahay magaaladan ku soo Hudisa oo ah magaalada khayraadka ee macdanta iyo liinta iyo saytuunka iyo malabka hodanka ku ah, waxaanu leenahay ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Dadka ilaa saaka bacadka noo taagnaana waxaa leeyahay jasaakum Allahu alkhayr soo dhowaynta aa u samayseen sandaladiinna guunka ah ee uu hoggaaminayo Suldaan Xasan iyo suldaankeenna. Waxa weeye ma cusba, waa sandalad soo jireena. Ka beelweynta Habar Awal iyo suldaanka beelweynta Muuse Jibriil ee aynu soo caleemo saarnay, malabkii iyo awlaladii malabkii Ilaahay Qur'aanka ku sheegay ayaannu jaqsiinaynaa, ku soo dhowaynaynaa, ku caleemo saaraynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhana uu hoggaaminayo suldaanka guud ee haddii Alla ka dhigaayo beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan, iyo suldaanka Suldaan Ayaanle, suldaanka cusub ee la caleemo saaray iminkee Muuse Jibriil, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamuud Suldaan Xandulle. Waxaannu leenahay haddaannu nahay tuulada Hudisa iyo degaankeeda, anigoo ku hadlaya afkii maamulka guddoomiyaha tuulada Hudisa, waxaannu leenahay gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baannu idinku soo dhowaynaynaa sulaadiinta.
Sharaf weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay, karaamo weyn bay noo tahay ummaddayadii ku dhaqnay deegaamada Hudusa oo ilaa saaka halkaa lagu sugayey oo bacadkaa noo taagnaa. Waxaannu leenahay duco ballaadhan baan idiin shidnaayey. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Maanta waxaannu gardaadinaynaa Suldaan Ayaalaanu gardaadinaynaa oo aanu ku soo caleema saarnay oo Somalilandna ku soo caleema saartay Shiikh. Ciddii ugu horraysay nasiibka u yeelatay ducada suldaankuna iyo suldaankiidii guudba waxa weeyaan maanta, maasha Alle, iyo ugaaskiiba iyo salaadiinta halka fadhida, Suldaan Aadan Cawil iyo Suldaan Khadar iyo Suldaan Ibraahim Suluba, gaarigaa saaran mujaahidka Dhagaweyne, waa naga dambeeyaan. Insha Allahu bidmillaahi kariim, ducadii ugu horraysay baan idinku shubaynaa. Allah inoo aqbalo, dad iyo duunyaba Allah idin barakeeyo.